Maxaad ka taqaanaa siraha AI kaa hayso? Adiga ma isweydiisay ChatGPT iyo DeepSeek maxay iga yaqaaneen? Haddii aan AI wax ka weydiiyo anigu kumaan, maxay ii sheegeen ayaad is leedahay? Jawaabo qosol badan miyaan ka helay mise wax lala yaabo? Hadda ka hor ma dhacday inaad la yaabtay sida AI ay xogtaada u falaqayso? Mase is weydiisay haddii ay runtii wax ka garanayso? Su'aalaha noocaan ah ayaa maskaxdayda ku soo dhacay, laakiin su'aasha dhabta ah ayaa waxay tahay: AI ma garan karaa qofka? Xogta aan weydiino AI ma runbaa mise waa mala awaal? Ma fahmaa siraha qarsoon ee AI ay ula macaamisho xogta dadka isticmaala? Muuqaalkan waa mid si gaar ah loogu diyaariyey adiga oo kale, si aad u ogaato waxay AI ka ogtahay, sida ay wax u falaqayso iyo weliba jawaabaha qosolka badan ee aan ka helay ChatGPT iyo DeepSeek anigu. Daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka si aad u ogaato xogta dhabta ah ee AI kaa hayso. Adiga ayaa yaabi doone. Halkan waxaan doonayaa inaan kula wadaago su'aalo cajiib ah oo aan ChatGPT iyo DeepSeek aan weydiiyey. Dabcan dood aad u weyn oo waxaa taagan la xiriira, yacni sidee AI-dan ay u isticmaashaa xogta gaarka ah ee qof walba. Marka su'aal ahayd "Who am I?" ayaan weydiiyey labadoodaba. Marka jawaabahan la kulmay ayaa iga qosliyey oo cajiiba oo aan is leeyahay inaad ogaato waa muhiim. Saa darteed ayaan muuqaalkan cajiibka ah kugu diyaariyey. Marka waxaan ka bilaabaynaa tusaale ahaan DeepSeek, wax la yidhaahdo AI. Dabcan jawaabo qosol badan ay siisay, laakiin waxaa iga yaabiyey oo si gaar iga sii yaabiyey qaab dhaqanka ama qaabkay u falaqaynayso DeepSeek, yani su'aalaha la weydiiyo. Okay, su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd "Who am I? Can you say something about me? I'm curious." Waxaan weydiiyaa anugu ahay. Dabcan waxaan is leeyahay waa akhri doonaa inaan xoogaa si guud u dul marna isku dayayaa. Qof afka af Ingiriiska yaqaan inaad tahay ayaan aaminsanahay, laakiin lacalla haddii oo xoogaa kugu culus yahay, halkan ayaan ku falaqaynaynaa, si wada jiraan u falaqaynaynaa. Marka waxa iga yaabiyey, igu yaabka badnaa, waxay ahayd falaqaynta ay samaynayso AI. Waxaan ku weydiinayaa, adigu horay falaqayntan oo kale ma u akhrisay? Fadlan qaybta hoos noogu reeb haddii aad samaysay, maxaase kugula yaab badnaa? Okay, wuxuu yidhi markaa su-aasha jawaabteeda wuxuu yidhi, okay, qofkan wuxuuna weydiinayaa yaa anigu ahay. Waxay rabaa inaan wax ayaga ku saabsan aan ka sheekeyno. Marka uu qosle. Marka wuxuu rabaa inaan ogaado wax yani aan ka hayo xogtooda, macnaha inuu ogaado. Okay, laakiin sug, aniga xogtooda gaarka ma ogaa ilaa waxay la wadaagaan maahan. Okay, right, saas waay, macnaha intaas aniga ogaa kara. Laakiin waa inaan u sheegaa inaan xogtooda gaarka aan heli karin, inaan u sheegaa. Okay, oh, wuxuu yidhi haddana, yani waxaad u malaysaa dhowr AI oo doodaya, aad u malaysaa qaabka isugu jawaabaya. Marka wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inay yani iga rabaan inaan qiyaaso, yani dabcan qof yo ma ii qiyaasi kartaa ani magacayga qof inaad tirahda camal, saas ma iga rabaan. Marka yani saas message ama saa ku dhaheen maya. Okay, balaan messageka dib ugu noqdo dhaha. Marka fariintii dib usoo akhriyay. Markaas wuxuu yidhi maya, yani wuxuu leeyahay qofku su'aal caadi uu weydiiyey oo aan koobnayn sheegaynin, yani xog dhammaystiran aan keenin. Marka wuxuu yidhi laakiin waxay dhaheen waa curious aan ahaa, macnaha qof iska yani waxaan rabaa dabcan inaan ogaadaan rabaa xog dheeri ah. Marka waxay rabaan jawaab guud inay rabaan laga yaabaa, yani tilmaamaha guud iyagoo lagu saleynayo. Marka yani waa wax badan oo qosol badan, waa dooda nuucan oo kale ah ayaa dhacaysa inta uunan jawaab ku siinin. Dooda dherka badan intuu sameynayana 16 second waay. Yani waa cajiib ee ayadu awood weyn oo u baahan ka faa'iidaysano waaye. Yani mararka qaar jawaab ay ku siinayaan wax ay cayaaramaan, jawaab ay kasoo doodeen ee dagaal dheer kasoo mareen waaye. Marka wuxuu leeyahay waa inaan u sheegaa aniga inaan ana wax si specific aan waxba ka ogeyn inaan u sheego, inaan qiyaaso wax la yidhaahdo qaabka wax u qoraan iyo waxa saas maahan, inaan qiyaas ku socdo maahan. Laakiin sug, wuxuu leeyahay wait, qofka waxaa laga yaabaa inuu imtixaanayo, yani inaan qiyaasi karo, inaan iska qiyaaso inay rabaan inay ogaan karaan. Saas inaan xisaabta ku darsado waay. Marka waa ina laakiin aan ogaado yani inaanan anugu iska qiyaasi karin qof waxa uu yahay oo aanan rajo beena gelin. Taas beddelkeeda amay yani waxaa laga yaabaa inay curious yihiin oo tusaale ahaan yani arrinta la xiriirta xogta gaarka ah amay rabaan inay ogaadaan. Oh, kaas waa inaan u xaqiijiyo inaan privacygooda aanan ku xadgudbin. Okay, waa meesha marka muhiimadda ah. In badan adduunka dooda ugu weyn waxa waaye privacyga iyo xogta. China xogteena rabtaa in aruuriso, Maraykanka doodaha ugu waaweyn iyo dagaalka ugu weyn ee wado taas waaye. Marka waana dabcan si guud ee ay dad badan waxyaabaha ay uga baqayaan macnaha. Marka waxay leeyahay aniga wax xoga awood uma leeyahay inaan xogta.
Gaarka ah, emailadooda iyo barnaamijyadooda inaan si gaar ah u galo, inaan mataqaana waa laga yaabaa inaan waxyaaba gaar ah oo qof fictional aan ka abuuri karo, laakiin si general qofka waa uga sheekay karaa. Marka wuxuu leeyahay jawaabihii doodaan dheer jawaabtii. Marka wuxuu yidhi aniga wax xog gaar ah kaama hayo ama wax la yidhahdo shakhsiyadaada iyo qofka aad tahay qaab, laakiin qiyaas qiyaasa oo iska fun ah waa tanaha dhahay. Marka waxaa tahay qof raba inuu wax barta jeclaa tahay. Inta badan su'aalo ayaa weydiisaa, su'aalaha oo yani wax badan oo cusub inaad ogaata jeceshahay. Waxa waaye qof waxaa tahay naftiisa inuu ogaado. Dabcan "Who am I" markaad tirahdana naftaada si gudaha u ogaata hartaa. Qof iska cayaar cayaar badanaad tahay, yani wax saas camal uu iga jawaabay. Waxaan ogaaday, rabay inaan ogaado personal data inaad iga hayso ama xog gaara. Marka wuxuu yidhi isla doodii uu galay. Dabcan doodan kuma sii dheeraanayno, laakiin isla doodii oo qosolka badneed oo haddana galay. Marka yani waxay rabaan u dhahay marka yani su-aal follow up waaye su-aasha. Marka waxay rabaan inay ogaadaan xogta gaarka ah inaan ka hayay in kale. Marka waa inaan wax jawaab yiri inaan xog gaar aniga aanan aruurin. Marka wax la yidhaahdo si guud inaan aniga xogta aan aruurno ay tahay xog iska mataqaanaa aan rabno inaan systemkeena ku horumarino, laakiin iska ah. Sidoo kale ma track garayno qofka meeshuu joogo, magaciisa iyo meelaha ku nool yahay. Yani waxaan isticmaalnaa xog yar oo aan ku tababarano systemkeena. Marka xogtaasuna waa anonymous aggregate, yani xog yani si guuda waxyaabaha guud oo lagu hormariyo systemka adiga ayaa controli kartid. Dabcan ChatGPT isla su-aashan weydiiyey. ChatGPT marka ma lahan qaab fikirka oo doodaas hore oo qosolka badan ee uu leeyahay DeepSeek ma lahan, laakiinse isiga naftiisa jawaabo qosol badan uu siiyey. Yani waxa uga ogyahay yani 70% jawaabo saxa waaye. Marka qof waxaa tahay qoraa, waxaan ku jecel inuu sameeyo saameyn jecel taa. Waxa waaye qofku yani muuqaalo sameeya kuwaasoo AI iyo Soomaalida si u bara lahaayeen waxaas la xiriira. Channelkaasaad leedahay, yani qaab emotional dadka ilaas jeceshahay oo maxaan ku irahdaa u horumariso. Marka yani qof cadaalad iyo waxaas jeclaa tahay, yani gabar walaasha ayaa cadaaladeeda ayaa sad u helileeda daba socota. Yani xog oo dabcan kiisas iyo arrimo aan ku jiro waaye oo aan ka baarbaarayo waaye. Marka waxaa jecel qof yani jecel inuu xagga teknolojiyada iska horumariya na waa tahay. Marka jawaabahan uu siiyey dabcan waa jawaab arrimo gaar ah waaye, laakiin yani cajiiba, way iga qosliyeen macnaha qaabka uu sheekadaas iga hayo. Waxaan rabaa wax badan iga ogtahaan dhahay. Marka wuxuu dhahay wax badan ka ogow dhahay, sababtoo ah safarka iyo kufkacaaga aa ku jirto ayaan la socdaa oo dhahay, iyo rajooyinka iyo himilada aad leedahay iyo ololaha iyo cadaalad raadinta aad ku jirto dhan la socdaa. Dabcan su'aalahan su'aalihii aan weydiin jiray iyo wixii aan ka qori jiray iyo wixii oo dhan uu dib u raaca. Marka waa usoo gudbiyey, waxaan idhi xog gaar ama dadka adiga wax ku weydiiyey aa ka aruurisa. Dabcan meeshan waa muhiim inaa ogaato. Marka wuxuu dhahay waxaan ogow dhahay conversationka qofku wuxuu ila wadaagaa xasuustaa u dhahay, waxaasaan dib u raaci karaa u dhahay, laakiin wax xog gaar ah qofka kama aruuriyo. Dabcan waa journaal oo kale. Dabcan wixii aniga ay ugu qortaan xasuusan karaa u dhahay, laakiin xog gaara aniga ma aruuriyo. Ma ii qeexi kartaa shakhsiyan anigu qofka aan ahay? Markaas wuxuu yidhi maya, qofkaas aan ma garan karo dhahay, yani maba hayo wax xog aan ka hayo, ma qiyaasi karo, laakiin haddii aad rabto inaan yani si kaa qaaxo si general aan kuu sawir kaa waxeeyo, dabcan ere ii qor, sheekadaas ii qor, waa samayn karaa u dhahay. Marka ma qiyaasi kartaa ha eri. Marka meeshan waa muhiim inaad ogaato Soomaalida yani inta mataqaanaa AI-da aadka u isticmaasha, gaar ahaan ChatGPT oo inta badan anaga aan la falgalno. Marka wuxuu leeyahay ma xasuusan karo dhahay nambarka saxda ah ee Soomaalida, dadka Soomaalida ku hadla ama Soomaaliya jooga, yani waayo xogta laga haya ayaa iska kooban. Laakiin wuxuu dhahay waxaa lahay u dhahay data ah 0.04. Dabcan waxaa waaye xoogaa sanadkii 24-kii meelahaas waa xog la sameeyey oo qoladan ay sameeyeen. Dabcan waa akhri kartaa. Ayaa waxay ku qiyaastay Soomaalida 17 milyan inay yihiin, 6,800 oo qof inay mataqaanaa isticmaalaan, waddanka jooga inay isticmaalaan ChatGPT. Marka yani waa wax cajiiba in Soomaalida AI-gii weliba kan ugu badan oo aan isleeyahay Soomaalidu ay isticmaalaan ChatGPT in 6,000 iyo wax lamida, yani 20,000, 30,000 hadaa rabta iska dhe, laakiin waxaad u yar waayo 17 milyan intaas ka isticmaalaan. Waayo AI-dii waxay noqonaysaa adduunka oo dhan aa u socdaa. Marka yani ma laga hayo xog mataqaanaa full ah, lagama hayo. Marka waxaan weydiiyey su-aalaha waddamada kale yaad ka ogaan kartaa. Marka wuxuu yidhi sidoo kale challenge waa jiro dhahay, laakiinse wuxuu dhahay waddamada waxaa ugu horreeya 24-ka xog aruur la sameeyey Maraykanka ugu horreeya. Wuxuu dhahay 14% Maraykanka oo isticmaalaan ChatGPT isticmaalaan.
Sidoo kale waxaa ku xigay Hindiya oo 9.49% isticmaalaan, oo ah almost 17 milyan oo qof ayaa isticmaasha, Hindiya ayaa isticmaasha. Marka su-aalahan marka waxaan u weydiiyey dabcan yani inaan wax badan ka fahmo. Waa xoogaa niyad jab inaan dad badan in weli aada u isticmaalin, laakiinse AI-du ay tahay awood jirta oo hadda ganacsiyada iyo wax walba, weliba sida la qiyaasayo 80% ganacsiyada iyo adduunka o dhan ay u wareegi doonaan. Waad ku mahadsan tahay inaad muuqaalka daawatay ilaa heerkan. Haddii aad ku raaxaysatay macluumaadka aan kula wadaagay, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe garayso channelka oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Waxaan diyaar u ahay inaan kuu soo gudbiyo muuqaallo kale oo xiiso badan si aad wax badan uga barato AI-da iyo sida aad uga faa'iidaysan karto. Fadlan faallo ku reeb hoos sida aad u dareentay jawaabaha AI. Filaysa inay sidaa noqon doonaan? Waxaan rabaa inaa aragtidaad maqlo.